Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Xalqadan waxay noqon doontaa mid markaasi aan uga jawaabi doono su-aalihii in badan oo asxaabta Dunida Ciyaaraha Tube ku xiran ee iyagu noosoo markaas noo soo direen, taasoo aan uga jawaabi doono. Waanu ku mahadsantihiin cid kastoo markaasi isku taxluujisay in markaa su-aalaha ay noo soo dirto, waanu ku mahadsantihiin. Marka laga hadlayo su-aalahaas aad bay u fara badan yihin, lakin waxaan isku dayi doonaa sida ugu habboon inaan usoo koobi doono insha Allah. Magacaygu waxau yidhi Yuusuf ayaanu ku bilaabi doonaa, Yuusuf Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Laascanood. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan wax ka ogaado ama maxay tahay sababta naadiga kubadda cagta Liverpool ay u dhammaystiri laadahay heshiiska xidiga lagu magacaabo Timo Werner. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigan ay doonayso waxau yahay mid kamid ah xidigaha ugu halista badan marka laga hadlayo weeryahanada hadda Yurub, gaar ahaan xilciyaareedka Leipzig waxa uu la sameynaya waxa uu ahaa waxyaaba cajiib, isla markaana aad iyo aad kooxdiisu meesha Champions League ay hadda ka taagan tahay waad ogtihiin. Wax badanna dee waa qani ayuu ka yahay in hadda aan wax badan ka sheekeyno taariikhdiisi, weliba waxa uu garoomada ka sameeyo, waayo waad ogtihiin. Laakiin midda raba keliya aan ka hadlo aan doonayo waxay tahay naadiga kubadda cagta ee hadda Liverpool miyay qaadan karaysaa mise ma qaadan karaysa? Horta marka ugu horeysa suuqa ma furmin oo ma dhihi karna hadda waa qaadanaysa ma qaadan karayso, laakiin marxaladda noocmaa waxyaabo badan oo cadaadisa oo buuq ku furaya ayaa jira marka laga hadlayo caabuqa corona oo dhaqaala xumada markaasi kooxaha soo wajahday iyo weliba 60 milyan. Sidee bay naadiga kubadda cagta markaas iyadu Leipzig ula tacaamuli doontaa? Qiimaha miyay dhimi doontaa mise 60 milyan miyay naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu markaa la ogolaan doontaa inay bixiso? Taana waxyaabahaas waxyaaba la isweydiinaya. Marka suuqa ma furmin ilaa hadda, laakiin heshiiska waxaa loo kala ogaan karayaa marka suuqa uu furmo haddii xidigan uu isagu Liverpool ku birayo iyo haddii kale. Laakiin waqti hadda lagama hordhici karo, lama dhihi karo waa tegaya iyo ma tegayo. Cabdulaahi Xasan Faarax wuxuu yidhi: waxaan joogaa magaalada London. Dunida Ciyaaraha Tube, xagee buu marayaa heshiiska markaa Jadon Sancho? Dabcan Cabdulaahi, saddexda kooxood unbaa taageeraysaan filaya, maxaa yeelay heshiiska xidigaha markaa xiiseynaya ama kuwa ugu badan xiiseynaya waxay kala yihiin naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United, Liverpool iyo weliba Chelsea. Intuba waxay yihiin kuwa markaas iyagu si weyn u daneynaya. Naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool heshiiska ninkan qaali ayuu ku yahay marka la fiiriyo, sababtoo wayna adkaanaysaa in markaa 100 milyan naadiga kubadda cagta Liverpool ay ka bixiso. Waana markaasi musharaxa saddexaad ayaan dhihi karayna marka laga tago Chelsea weliba United oo maalmihii ugu dambeeyay labada naadi si weyn loogu sheegay. Liverpool hal mid unbay ku qaadan karaysa haddii Liverpool masaladeedu ay tahay in xidiga Salaax uu baxo. Imaa xidiga naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo kale way qaadan karaysaa haddii lacagtaas ay bixiyaan. Taana isweydiinta mudan waxay tahay miyay qaadan karayaan xidiga? Su-aalo badan baa ka hor imanaya Chelsea, xidigo badan bay iyadu doonaysaa oo boosaskaasi ah dhanka, waana qaadan karaysaa 100-ka milyan markay bixiyaan. Geesta kale naadiga kubadda cagta Manchester United waa xidiga ay doonayso, laakiin haddana agaasimaheedii dhowaan wuxuu sheegay inay adag tahay kooxda kubadda cagta Manchester United heshiisyo waaweyn inay sameeyaan, gaar ahaan madaxa fulinta ayaan ka hadlayaa, ninka la yihahdo Ed Woodward. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United iyaduna caqabadaas ayaa hortaalla, laakiin koox kastaba waa suuragal kooxdii lacagta bixisa unbaa la wareegaysa. Marka heshiiska waxaa loo dhamaystiri kari lahay waxay tahay suuqa weli aan furmin, laakiin haddaba waa la qaadan karayaa oo kuma xirna suuqa marka uu furmayo inuu ku ciyaaro baa la diidaya mooyaane. Hadda xidig waa qaadan karaysa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Borussia Dortmund waxaa laga soo qaatay ninka taqaanaan sooma xilciyaareedkii hore ayaan ka hadlayaa, ninka la yihahdo Pulisic. Hadda xilciyaareedkan naadiga kubadda cagta Ajax laga soo qaatay ninka la yidhaahdo Xakiim Ziyech. Marka kuma xirna marka in xilciyaareedku u dhamaaday heshiis inay qaadatay, laakiin waa qaadan karaysaa kooxaha. Laakiin weli caabuqa corona mushkiladiisu waqti ayay ka qaadanaysaa marka inay suuqa iyo weliba xaaladoodii dabiiciga ahayd ay galaan. Marka laga hadlayo Arsenal meeqana ayay rabtaa, buu yidhi Cabdiraxmaan Isli. Wuxuu yidhi: waxaan joogaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal waa la xisaabinaya. Haddii la yidhaahdo waxa ay rabto, waxay noqonaysaa xidigaha Yurub ka ciyaaro idilba inaan magacyadooda aan tirino, sababtoo saacadihii lasoo dhaafay waxaan maqlaynaa Willian, sidoo kale waxaan maqlaynaa James Rodriguez, waxaan maqlaynaa ninka Upamecano, waxaan maqlaynaa Gabriel Kalili, waxaan maqlaynay xidigo badan oo markaas Yurub ka ciyaar. Mararka qaarkii xataa waxaa laga yaabaa Arsenal Messi rabta xataa inaad maqashid. Marka xidigo badan way rabtaa, waa la tilmaamayaa, laakiin intooda badan waxay yihiin kuwo markaasi aan runta ku salaysnaynoo warar sidaasi ah. Laakiin way dhici karaysaa marka iyaduna in naadiga kubadda cagta Arsenal xidigaha ay qaadato inta la sheegayo qaarkood inaysan qaadanin way dhici karayaan. Marka waxay ku xirnaan doontaa markaas iyadu sida markaa naadiga kubadda cagta Arsenal suuqa marka uu furmo iyadoo ay u gasho iyo weliba dhaqdhaqaaqa si ay u samaysa. Laakiin Arsenal caadiyan waad ogtiin, waa rabnaa unbay ku badan yihiin mooyaane.
Hal xidig ama laba xidig oo iska macquula ay inta badan qaataan, laakiin xidiga ugu dhow hadda ay qaadan karaan waxay tahay xidiga Willian, kaasoo la tilmaamay maalmaha soo aadan suuragal inay tahay inay dhammaysto heshiiskiisa. Waqti la tilmaamayo dalab qurux badan markaa inuu ka helayo naadiga Gunners Arsenal, Chelsea uu isaga dhammaan doono. Marka ugu yaraan naadiga kubadda cagta ee marka Arsenal waxay qaadan doontaa xidiga la yidhaahdo Willian. Cabdiwahaab Nadaara wuxuu yidhi: magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan joogaa. Chelsea maxay u qaadan la'dahay difaacyo, ayuu yidhi, iyo weliba mid bidix oo kooxday u baahan tahay, weeryahan, ayuu yidhi, iyo garbo oo marka kooxda weeraraya. Fikirkaaga waa noo muhiim. Sida waa mahadsan tahay, sida fikirkaaga adiga muhiim, keyga muhiim kugu yahay ayuu kaagana muhiim inoogu yahay. Chelsea waxay u baahan tahay dhowr xidig marka laga hadlayo garab. Marka la fiiriyo, waxaa uga baahi badan maanta marka laga hadlayo oo garab marka aad rabtaan, waxaa idinkaga baahi badan xidig difaac dhexe oo Chelsea hadda Gabrielka aan saaka barnaamij waxaa cusub ku sheegnaaba kamid aba, dambeed bidixa kamid a waxyaabaha ay ugu baahi badan tahay kooxda kubadda cagta Blues. Isla markaana Alaba oo xalay toore barnaamijkeena aan ku sheegnay, xidigaha ay doonaysa Alba ayaa kamid a, xidig weerara Cavani ay raadinayeen, sidoo kale Dries Mertens, xidig weeryahan dhammaystiraysa markaana go'aamin kara ciyaarta ayay u baahan tahay. Macnaha xidigahan yaryarka marka Abraham iyo weliba sheekada waa ka weyntahay, xidig weyn ayay u baahan yihiin. Marka sababta u qaadan leh waxay tahay xidigo kala duwan bay doonayaan adiga kubadda cagta markaas iyadu Blues Chelsea, isla markaana hal mar ma wada qaadan karaan xidigahaas oo idil. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa laba xidig difaac dhexe iyo weliba xidiga kale inay qaataan. Haddana suuqa January oo kale waxaa laga yaabaa in haddana ay qaataan weeryahan dhammaystiraa. Laakiin hadda waxaa la tilmaamaya ugu yaraan weeryahan inay qaadan doonaanba suuqa, ha ahaada xitaa mid macquulo heerkiisa uusan ahayn mid aad u sarreeya, laakiin mid heerkooda dhexe xitaa inay helaan waa suuragalo iyadan la tilmaamaya. Marka David Alaba way doonayaan, sidoo kale difaaca Upamecano ayaa la tilmaamaya, sidoo kale xitaa waxaa lagu tilmaamaya ninka la yiraahdo ee aad taqaanaan Gabriel Kalili. Sidoo kale goolhaye bay doonayaan oo Andre Onana xitaa waana maqlaynay, Marc-Andre Stegenka ayaana maqlaynay iyo weliba xidigo kale. Marka Chelsea shaqadeedu xidigo badan bay doonaysaa isla markaana ay rabtaa, laakiin waan arki doonaa xidigaha ay la wareegto. Majid Door wuxuu yidhi: Majid, horyaalada goormay soo noqonayaan? Dabcan horyaalkii Holland waa la kansalay, waad ogeedeen. Xalay Faransiisku warkii kasoo kordhay isaguna waa maqlayseen in la kansalay. Haddii Ingiriiska aan nimaano, Ingiriiska June ayaa la tilmaamayaa bilowgeedii 13-ka oo kale, saaka Daily Mail saasay sheegaysay, laakiin bartamaha June ayuu un ku ahaan doonaa, 13-ka iyo 20-ka iyo wuxuu ahaadaba, laakiin bartamaha bisha June ayaa la qorsheynaya in la soo celiyo. Arsenal iyo weliba Tottenhamna tababarkii way kusoo noqdeen. Marka Arsenal xagga halkaa bay u badnaan doontaa oo Arsenal iyo weliba haddii Tottenham hadday bilaabeen, kooxihii kalena ma soo dheera tababarkii iyagoo sameynaya. Samatar Sheekh wuxuu yidhi: waxaan joogaa Nairobi, Kenya, waxaan taageeraa Liverpool. Koobka Premier League ma la siinaya? Mida kale, Klopp Sancho muxuu usoo qaadan waayey iyo weliba Mbappe iyo weliba Werner? Koobka ma la siinaya Liverpool? Dabcan reerta Liverpool waxaa keliya wadnaha xanuunjanaya waxay tahay sababta koobka aan loo siinayn Liverpool. Koobka sababta aan loo siinayn waxa waaye horyaalka ma la dhammaystirin. Xaq ma u leedahay mise ma u laha waa sheeko kale. Nadiga kubadda cagta Liverpool inay dadaashay, wax badan qabatay, taa waa iska halkeeda, laakiin kooxaha qaarkood ayaa ku dooday inaan la siinin. Marba haddii lagu kala qaybsamo, marka waxaa layidhi dib hal noolagugu dhigo koobka dhammaystirkiisa iyo dhammaystir la-aantiisa dib noogu dhiga, isla markaana wuxuu noqon doontaa marka la dhammaystiro ayaa la siinaya nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka haddii iyadu ay dhacdo waa la kansalaya, waxay haatan ahaan doontaa mid dhibaateynaysa, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sida naadiyada ay isugu raacaan. Naadiyada haddii averageka marka laga eego 51% ay diidaan, waxay tahay mid markaas Liverpool caqabad keenaysa haddiiba marka ay noqoto codayn. Laakiin haddii kale ay go-aansadaan naadiga maamulku way siin karayaan, hadday doonaanna waxay dhihi karaan codeyn baa la gelaya. Codeyn haddii la galo, Liverpool markaabay ugu daran tahay isla markaa horyaalka aan loo siin karayn. Timo Werner waanu sheegnay, hore aanu u sharaxnay. Sidoo kale Mbappe way adkaan doontaa, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad shalaytoola maqlayseen 60 milyan in markaas heshiiskeeda ay markaas u kansashay in garoonka la ballaariyo, isla markaana 1000 kursi lagu daro. 60 milyan marka nin u kansalay Mbappe inuu idin keenin, idinkaba ujeedin reer Liverpool. Marka Liverpool in Mbappe iska dhaafay, xataa Timo Werner iyo Sancho heshiiskoodu maayo, waayo Sancho 100 milyan, 300 milyan Mbappe, 70 milyan ninka la yiraahdo Timo Werner, macnaha 470 milyan waa adkaan doonta. Xataa waxa waa liya, xataa adkaansho xataa maaha.
Marka saddexdan, maca kulli ixtiraam, su-aasha ay weydiisay, saddex heshiiskoodu ay adag tahay isla markaan aan wada dhici karin ayaan dhihi karaynaa. Aad badan u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa. Marka jawaabteedana heshay ayaan rajeynaya. Sidoo kale wuxuu yidhi Sadaam, magacaygu waani Sadaam, waxaan joogaa Nairobi. Su-aasha waxay tahay Sancho yuu ku fiican yahay? Dabcan hore aan uga soo jawaabnay Manchester United iyo weliba Chelsea yuu ku fiican yahay markay tahay, yaan ka eegayna adiga kooxda taageertida. Horta adi ahaan kooxda taageertida ku fiican yahay, laakiin laacibka yuu ku fiican yahay hadday noqoto, Chelsea-na waxba ay ugu fiican tahay. Chelsea hadduu tago wuu ku horumarayaa macalin ahaan. Macalinka marka United iyo weliba macalinka Chelsea, afkaar ahaan waxaa wanaagsan macalinka Chelsea. Kubadiisana ay caddahay marka la fiiriyo, kubad qurux badan, isla markaana xidigo badan oo da'yara halka ay joogaan, mashruuc bilow ah, mashruuc cad, mashruuc aan shaki ku jirin. Waa waxa iska cad marka sheekadaas, mashruuc dhalinyaro u badan oo la qabsan karo, wax samayn karo. Laakiin su-aashu waxay tahay, boos sidee buu uga heli doonaa? Maxaa yeelay xidigo badan baa jooga halka. Marka laga hadlayo Odi, xidiga hore aan u sharaxnay, xidigo badan halkaa jooga, garbo badan baa halkaa jooga. Laakiin United meesha ugu fiicanta waxay tahay macalin ahaan iyo meelaha kale maba ka fiirnayne, United waxaan ka fiirnay waxay tahay boos joogta ayuu ka helayaa. Laakiin ugu yaraan xagga way adkaanaysaa daqiiqadaha United uu ka helayo, daqiiqadaha ka helayo ma helayo. Haddii Sancho uu yimaado, Daniel James keydka ayuu galayaa, ninkana wuxuu noqon doonaa marka Jadon Sancho mid line up ciyaari doona. Marka nadiga kubadda cagta marka iyadu nadigan aad taqaanaan Manchester United ayaa iyadu ugu fiican haddii laga hadlayo boos joogta ah. Laakiin horumar ahaan xidig haddaan dhahno, kooxo weyn, Liverpool, Chelsea iyo weliba kuwa kale iyo fiicano. Marka waa kaa. Haddaan ka hadlayno marka Neymar halkee buu tagaya? Neymar hore ayaan uga hadalnay. Neymar dabcan inuu sii joogan waa dhici karaysa, maxaa yeelay caabuqa corona saameyn ayuu ku yeelan doonaa. Sidoo kale sheekada haddaan eegno Neymar oo Brazil, waa aragti buu ka hadlay qofkan. Barcelona maxay xidiga u baabi'isaa buu yidhi. Aragti Nadaara ayaa aragtidiisa ka hadlaya Barcelona. Sidoo kale qofka kale su-aalaha soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa Hodan Ibraahim oo kale, su-aal aragti bay dhibatay. Hodan, waa mahadsan tahay, sida anaguna waa kaga mahad celinayna commentigaad ka dhibatay. Sidoo kale Najiib oo kale, Arsenal wuxuu yidhi way soo bixi doontaa iyo aragti uu ka hadlay isaguna. Sidoo kale su-aalaha kale waxaa ka mid ahaa Zaki oo kale, isagu wuxuuna weydiiyey Manchester United maxay ku falaysaa xidigo waaweyn iyadoo xidigo yar haysata, Greenwood, James Garner iyo weliba kuwo kale. Waa mahadsan tahay Zaki. United xidigaha aad sheegaysid waxay yihiin, su-aashii kooban, xidigo hadda aan lagu howlgeli karin, xidigo u baahan waqti. Laakiin xidigaha hadda la raadinayo, Jadon Sancho weliba kuwa kale, waa xidigo diyaarsan oo wax badan aan u baahnayn, markay yimaadaan hore kaga shaqeyn karaya. Tusaale yar aan ku siinaya, meel kale kaagama raadinayo. Bruno Fernandes ka hor sidee ahaydeen, hadda sidee tihiin? Bruno Fernandes ka hor waxaad ahaydeen koox markaas iyadu maalina kufaysa, maalina kacaysa, yacni waa badinayseen, xitaa idinkoo markaas City waa ka badinaysa, kooxii kale waa dhibaateynayseen. Laakiin hadda koox markaas iyadu kooxdii o dhan waa bedelay hami, yacni wuxuu noqday shakhsi hogaamin kara. Macnaha waqti badan uma baahanin, maxaa yeele waa diyaarsan yahay ninkan, waa soo gelisa garoonka, hore ayuu kaaga shaqeynaya. Sidaas daraaddeed farqiga xidigaha daayarka Greenwood iyo weliba kuwan kale waxay yihiin waqti ayuu baahan yahay. Rashford ka waran? Waqti buu soo qaatay ilaa hadda meesha ugu fiican uu ka yimid. Sidaas daraaddeed xidigaha hadda jooga, hadda la raadinayo, waxay yihiin kuwo diyaarsan oo kooxdu markay yimaadaanba hore ka qaadi karaya. Farqigu waa kaa. Aad u mahadsan tahay Zaki. Sidoo kale magaciigu waa Ridwan Costa ayuu yidhi, waxaan joogaa magaalada Borama ee gobolka Awdal. Waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi Champions League kulankii Napoli iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu yidhi saameyn intee le'eg bay ku yeelan doontaa Vidal iyo weliba Busquets? Dabcan labadaba xidig way maqnaanayaan. Casaan ayuu qaatay Vidal, ninkana laba jaal ayuu ku maqnaanayaa ninka Busquets. Dabcan saameyn ayay yeelan doontaa. Lagu daray idinka garoonkiina markaad ku ciyaareysaan taageerayaasha ay haysataan ayaad aada ugu xoogantihiin, taageerayaalna laguma ciyaarayo sanad kadib. Marka sheekadu ma yara oo hawshu ma fududaan doonto, maxaa yeelay Busquetska weli xataa Rakitic sidii hore ma booska ciyaari jiray, Arthur Melo awoodiisu jiraaneed taa ma aha. Dion ayaa laga yaabaa. Dion macalinka waxa wuxuu ka doorbidaya weeryahan gadaashiisa inuu ku ciyaarsiiyo xidig markaasi qadax oo weerar oo kale u ciyaarsiiyo. Yacni tayo wuu leeyahay ninkan, laakiin sidii lahaa, sidii la doonayay uguma faa'iideysa. Marka kuwan waxay ahayn su-aalihii aanu ka jawaabayna. Aad mahadsan daawadayaal, wixii aad su-aalo qabtaan hoosna ugu soo qora si muuqaalka dambe aan uga soo jawaabno. Salaam.